Warar heshay Nation TV-na waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, uu wado waanwaan uu ku doonayo ciidamadii Koonfur Galbeed ee isaga cararay magaalada Baydhabo markii ciidanka dowladdu ay kuwii mucaaradku ay soo galeen, in hadda ay wadaan wada hadallo weli socda oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Baydhabo ciidamada iyo xubno maamulka Koonfur Galbeed ka tirsanaa, kuwaasoo jooga gudaha magaalada Baydhabo duleedkeeda. Meel Baydhabo u jirta 60 kilomitir ayay ku sugan yihiin ciidamo qiyaastii lagu sheegay inay dhan yihiin 2000 oo askari. Waxaase la socota saraakiil ay ku jiraan taliyihii ciidanka booliiska gobolka Baay ee xilka dowladdu ay ka qaaday, Aamiin Madaruur, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir. Waxa ay ku sugan yihiin 60 kilomitir Baydhabo meel u jirta, halkaasoo ciidamada iyo sidoo kale hubkooda ay ku haystaan. Waa ciidamadii ka baxay magaalada Baydhabo markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka hubeysan ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo gudaheeda. Waxaa soconaya waawaan. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan beesha Laysaan ay tageen goobta ay ku sugan yihiin ciidamadan iyo xubnahan ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu qanciyaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Waxaa la filayaa wadahadallada inay sii socdaan si dib loogu soo celiyo magaaladii Baydhabo oo ay markii hore ka tageen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta, uu wadahadallo la yeeshay xubnahan, uu la hadlay kuna qanciyey inay kusoo laabtaan Baydhabo, inkastoo aan la ogeen go-aanka madambeysta iyo xilliga sida rasmiga ay usoo laaban doonaan. Wasiir Xasan Cabdulqaadir, wasiirkii amniga iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Baay Amiin Madaruur, waxay ahaayeen xubno muhiima oo maamulkii madaxweynihii tegay ee Lafta Gareen maamulkiisa xubno muhiim oo ka mid ayay ahaayeen ka hor inta dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradku aysan kala wareegin magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda.